Masjidka Aqumbaay oo in ka badan 500 oo sano dhisnaa ayaa dib u dhis ballaaran lagu sameeyey kadib markii uu burbursanaa muddo sannadooyin ah. Dhismaha masjidkaasi ayaa waxaa ka qayb qaatay dad aluqeyra oo dalka iyo dibaddiisaba ku noola. Masjidkaasi oo ahaa hal dabaqa ayaa waxaa iminka laga dhisay laba dabaq oo casri ah. Masjidkaasi Aqumbaay oo la dayactiray ayaa markiiba waxaa ku dukan kara in ka badan 500 oo qof, waxaana masjidkaasi Aqumbaay oo ku yaala degmada Shangaani. Masjidka Aqumbaay oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey ayaa dib loo furay, waxaana furitaankiisa masjidka ka qayb qalay xubno ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta, maamulka gobolka Banaadir iyo culumaa'udiin. Guddoomiyaha degmada Shangaani Saciid Cabduqaadir Saciid ayaa goobta ka hadlay.
Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay masaajid oo 24 sannadood oo xirnaay oo degmada Shangaani oo maanta la furaayo, masaajido badanna ee dhismo ay ku socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay culummada ay ka soo qayb galeen. Waxaan aad iyo aad aan soo dhawaynayaa maamulka iyo culummada iyo dadka ka soo qayb galay. Waxaan
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Xaaji Maxamed Khayrow ayaa dhankiisa ka hadlay dib u furista masjidkaasi Aqumbaay oo in ka badan 600 oo sano dhisnaa.
Qaar innaga ka mid ah makaniyey, u suurtageliyey masaajidkan oo aad iyo aad u dayacnaa in sida tan quruxdan qaabkan loo dhiso oo loo kaco, cudud xoog iyo maal la geliyo. Qaar innaga inteenan ka mid ah ilaahigiisu ku suurtogeliyey ayaa mahad iska leh. Waxaa kaloo mar kale Allah mahad iska leh nagu kulansiiyey maanta masaajidkan oo wejigaas lahaa shalay furitaankiisa inaan kusoo wada qayb galno. Tan kale badin maayo, sababtu waxaa waaye fadliga masaajid la dhisaa uu leeyahay ama la camiraa uu leeyahay, lagu tukadaa uu leeyahay, khidmadiisa iyo adeegiisa in loo kaco uu leeyahay culimmadaa noo sheegtay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.